Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah, 10-ka bisha lixaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo toddobaadkan ku qabsoomay hoolka cusub ee shirarka ee xubnaha golaha wasiirada loogu talagalay ee ku yaala madaxtooyada. Shirka oo uu ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo horumarada dhinaca amniga ee socda, xaaladda ka dhalatay ama saameynta ka dhalatay ayaxa ee deegaanada Puntland, xaaladda xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo habsami socodka qaadashada tallaalka oo si wanaagsan iyada u socota, oo dabcan wasaaradda caafimaadku ay ka warbixisay. Shirka waxa ay wasaaradda cadaaladdu ay usoo gudbisay xeerarka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Shirka inta uu socday dabcan waxaa sidoo kale laga hadlay guud ahaanba horumarada dhinaca wanaagsan ee ka socda dalka, iyadoo toddobaadkan hadda ugu dambeeyey ee dowladdu waday dardargelin tayeynta hay-adaha iyo xarumaha dowladda. Waxaad ogsoon tihiin in madaxweynaha uu dhiirigelinaya hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda uu iska diiwaan geliyey Qardho, halkaasi si uu mustaqbalka dhow doorashada golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof uu uga codeeyo. Waxaad ogsoon tihiin inuu Qardho kusoo xidhay tababarkii ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada booliska iyo ciidamada daraawiishta. Waxaad sidoo kale ood ogsoon tihiin inuu xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey maanta xarunta wasaaradda deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu isla toddobaadkan dhagax dhigay ilaa shan wado oo cusub oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada caasimadda Garowe. Waxa uu saaka sidoo kale uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu soo kordhinayo wasaaradda maaliyadda, dhismahaasi oo ku shaqayn doonaa waaxyaha maaliyadda u qaabilsan dakhliga, waxaana qayb ka tahay dhammaan mashaariicda iyo horumarada socda oo guud ahaanba Puntland oo dhan ka socda. Waxaa ka mid a sidoo kale in la daahfuray wejigii labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Guud ahaanba Puntland horumarkii iyo weliba ballanqaadkii madaxweynaha ee dhinaca yoolasha uu ku hirgeliyey Puntland, oo ay ugu horeyso tayeynta ciidamada iyo tababaradooda, hufnaanta maaliyadda, tashiilka maaliyadda, diiwaangelinta shaqaalaha, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee taariikhiga ah iyo arrimo badan oo socday ayaa haatan oo bilowgiiba madaxweynuhu markii la doortay uu ku ka dhaqaaqay kuna howlgeliyey golayaashiisa kala duwan ee dowladda, ayaa hadda waxaa muuqata in miraheedii la guranayo. Taas ayay qeyb ka yihiin dhismayaasha iyo horumarka socda. Aad iyo aad baad umahadsan.
Maanta wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada xarigga nooga jaray madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ahaa guri dhismo ah oo ku jiray mashruuca Biyoole iyo dayactir lagu sameeyey dhammaan xafiisyada wasaaradda deegaanka. Runtii wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn oo baaxad badan. Waxaana lagu soo booqday oo xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiiro loo socday madaxweynaha. Runtii farxad bay noo ahayd maanta in xarigga noolaga jaro wasaaraddaas, maadaama shaqaaluhu badnaa, haddana ay helayaan meelo ay ku shaqeeyaan oo ay waasax noqdo. Marka horena curar nagu ahaa guriga hele wasaaradda deegaanka, gurigaasoo si fiican runtii loo qalabeeyey loona dhisay. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay booqashadu maanta noogu yimi wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Runtiina shaqaaluhu maanta waxay u ahayd farxad, maadaama uu u yimi madaxweynahoodii oo inta badan aan la is arkin, laakiin maanta jaaso helay inay la kulmaan madaxweynaheedii. Aad bayna u bogaadiyeen, annana aad baan bogaadinaynaa dhismayaasha cusub iyo infrastructurada ka socda dowladda Puntland ee maanta madaxweynuhu qayb soo dhagax dhigay. Runtiina waa arrin aada loo baahan yahay, lagana rabo in waddanka loo horumariyo, weliba qeybaha wasaaradaha.
Wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha shirkadda Albaasha, runtii maanta waxaa weeye maalin farxad ah in aan halka ka dhagax dhigayno guriga haddana la tusay sifaadkiisa, oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uu uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin, qaarna la rajeynaya inay areadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay areadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta ee saldhigga u noqon doonto ee Puntland, qaybna ka qaadan doonto dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd, iyadoo weliba wakhtigu adag yahay, in ay qorshahaas ay ka dhabeeyeen oo ay rumeeyeen. Waana rajaynayaa insha Allah Albaasha inay ku guulaysan doonto, maxaa yeelay kii hore ay dhistaa horteenna ah. Marka waan rajaynayaa kaas mid ka qurux badan inuu ahaan doono kan. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta u taagannahay xafladdan.